Assalaamu calaykum, soo dhowaada barnaamijka Baaskiilka Wareega. Maanta waa barnaamijka waa gagedisan yahay. Maanta cadaaladdan ka hadlaa. Meeshaan waa maxkamaddii. Horta meeshaan dulmiyaa jiro. Dadkan waa dad aad u dulmi badan. Nin gurigiisa joogo, waxaan ka hadlaa barnaamijka Jenaraal Sheegow, nin gurigiisa joogo oo ciidankiisa ku haysto oo meeshiisa iska degan yahay, dadka weerar ka qaaday ya oo maantadan oo dadkaas inay xabado ku furaan ee baabi'iyaan ee gurigiis billeeqaysteen, maxaa suxuuntii qaateen, la joodariyaashii kulli ay qaateen. Ee maanta dadkii weerarka qaaday dulmiga sameeyey ayagaa maxkamaddana joogaan, maxkamaddii ayagaa markhaati. Haddana dadkii dadka baabi'iyey oo dulmiga sameeyey ayagaa maxkamadda ee dadaan dileen ay ku hayaan. Haddana jarnaalnimada Xasan Maxamuud shariidka YouTube-ka ku jiraa oo bixiyey, madaxweynihii joogo aa la leeyahay laba oo laba dhalinyaro oo laba xidigla oo adiga oo waa kahay ay qabiil ku socdaan oo daalim ah oo Ilaahay ka furteen oo waxay leeyihiin ninkan waaba jarnaalnimadiis waxba ma ka jiraan. War adiga haddaad adiga Ilaahay ka baqa waysay, aad maantadan adduunyadan isku mashquulinaysid, wallahi inaad jareer weyn waxba ka qaadamaysid. Intaan dhan haddaad kun maanta jareer weyn aad dishid, maantadan jareer weyn saas ma ku baxaaya. Runta jareer weyn waa niga xoog badan yahay, laakiin asaa soo jeedin, wallahi asaa soo jeedin, wallahi. Runta ay nolosha isku cariiriyaysiin maane iyo beebeenta aad wadiin, dadka wax ma ka qaadaysiin. Dulmiga aad wadiin iyo wax loo joogin. Dadkan haddaad si deg deg ah kusoo day wayseen, wallaahi bilaahi maa dishiin ama xeragtiin, wallahi inaad dhib arkaysiin. Nolosha cariiray nagu naqaya wallahi. Daalnimadiina iyo dulmadiina alla ka cabsi, alla ka cabsi horta iska dhaaf. Horta dad Ilaahay ka furtaa tihiin. Dadkiina been u sheegaysiin, qabiiladiina been u sheegaysiin oo dhahay ina hebel he sama sama baba baba been daqdaqdac. Qabiilkiina baabi'iseen, ininkaa isbaabi'iseen. Waataa dhibkina haas arag hadda joorka xag wax ka dhacay, ininkaa isbaabi'inaya. Dulmiga bas masiibada inagu socoto. War quwa ma ka cabsiyaysiin? Baddaan in lasoo maaragta, baddan oo macal ciidda kor lasoo aadinayo. Yaa akhay, waxaa wadiin in dadknaa nii jeedo dulmiga aa wadiin. War waxaa waa dadkan ummaddan intay ka imaan dhulka may kasoo baxaan waade. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War jareer weyn wax ka qaadamaysiin. Waa dad Ilaahay badiyey, dhulkooda Ilaahay ku beero. Waa inanku waa imaadeen, inan kala baxaysiin. Runta waxa ka qaadaysiin ma leh. Ee dhulkiina ni anfaco, dhulkiina aada baxa. Wallaahi dagaal maniga dhammaanaysa dhulka inanka ma leediin de. Baabaan iyo inta iyo maxkamad iyo dadaa saas iyo wax ay kastaas shar ay jareerweynka oo inuu hubaysanin oo xoogaysanin aad diidaysin bas intaasaad la dagaaltamaysin. Jareerweyn waana xoogsaha, waana ishubaynaa, waxna ma ka qaadaysiin. Wallahina wax ka qaadaysiin. Deegaanka Ilaah ugu talagalay asiga dee manigu soo kordegin. Inankaad joogtiin, inkaasoo maalin kasta joogtiin, soo qaxaya imaanaya baayinii keentay. Maxaa haysatiin? Waxaa haysatiin male. Dad waxaa iska dhigaysiin, dad waxaa haysta. Gaaladaana tuugtiin oo maantadaan dhahdiin oo Ilaahay gaaladaana dhehaysiin waxna siiya, ani biilaan mishaar nii siiyaan. Ya nolosha dhan Ilaahay nigu talagalay dhulkaas oo Ilaahay khayraadkii waxaas dhan ma ujeediin. Dadkii aa ujeediin inaad dhacdiin iyo boobtiin iyo guri wax iyo dhulkuna dhulku waa weyn yahay. Dhulkuna wax qabsatiin ma rabtiin. Ummadda dhan dadkiina waa qaxay, waa baabi'isiin, dadkiina banaankay ku dhawaataysan yihiin, meel kastay ordooyin. War inaad caqli isku yeeshaan. Cid maantadan jareer weyn waxaad ka qaadi kartiin ma jiro. Jarnaalkana hadda si deg deg kusoo dee waysaan, ya wallahi inaa ininkana aad meel aad ku baxsaysiin ama jirinba. Runta waa qabiilo, waa laba qabiil, waa bes laba jufo aad Muqdishadaas aad dadku wareerinayso. War awood Ilaaha iska leh. Wax aad awood haysiin ma leh. Wax aad awood haysiin, awoodda lagu sheegaya Ilaaha iska leh. Maanta duu jareer weyn awood oo Ilaahay siiyo, intay gelaysiin, intay ka bixaysiin? Marka war hantada aad dhisaysiin, waxa aad dhisaysiin wax uma ka jiraan. Runta dhulka dhulkiina maaha, waa is ogtiin, bilaashaan u maalgelinaysiin maane. Ogaada ina maantadan inuu dagaal nigu soo socdan. Ogaada ininka hasdhihina, hasdhiganna, hasdhihina, waa nigu soo socdaa. Ogaada Markiina inagana gagseehaysin. Wallahi ina wax qaadayna wallahi. Dulmigan dadkan aad meesha kaysateen oo daalimiinta ah oo dhaha jarnaannimadiisa ya fake waay, ya waa dikreeto fake oo asaa sheegtay magacaas. Yaqay madaxweynihii aba noolbe, laa xawla walaa madaxweynihii dikreetada oo sameeyey oo xilli Jowhar lagu sameynayay oo anagana ogeynbe. Bismi illaahi raxmaan. Marka madaxweynaha noolba aad inkiraysin, awooddaasaa islaysin, awood ilaaha iska leh. Waxaan wax madaxweynaha ininka kulligiin waa is ogtiin, laakiin berigii ninkaas xanuun hadduu dhinto, ogaada inaa Soomaaliya inay Muqdisho ilaa meelahaas inaa nolosha aad u xumaanayso. Dadkii la dhiig u yeelaysii maahne, wallaahi bilaa inaan nabad nagu noolahayn. Wallaahi wax aad dad aad ka qaadaysi ma jiro. Ee dadka waa niga sii jeedaa hadda si nabad ah ninkaas usoo daya. Ebelba nabad marabtiina ininkee dad waxaa tihiin calooshi shaqaystayaal oo maantadaa shilinkii la siiya oo ku farxaya. Wallahi ina wax qaadayni wallahi. Ee daalimada dadkan oo maxkamadaha haystaan oo dulmiga oo dadka masaakiinta leh tiirka geenaayo oo xeraayo. War meeqa jarnaala maanta joogaan oo dad baabi'iyo oo aad qabiilo oo dad waaweyn iska dhigayan oo meelaha baabuurka ordaayo, meeqaa joogto? Ninkan macnaha jareernimada aad ku riixaysi miya? Soo jareer jarnaal su u noqaa? Wallaahi bilaahi ilaahi diinta ya jareer waa sii jeedi lahaa, hadda soo jeesanaa. Laakiin ogaada xumaatadana ninkaa bilaabdeen runta wax maanta la iska qaadaa ma jiro. Qof kastoo Ilaahay awood waa siiyey. Jareerow ininkan waxaan ii sheegayaa, jajalaaci waxaas iska dhaafa ilaad ka dhimintiin oo guryaalkiin in soo galo naagiin la kuftaa sugaysiin. Awooddiina bannaanka la soo baxa, dadkan iska celiya. Meeshaan qore qora qore qora iska celiya. Habartey ala kacabsi iyo waxaas dadkaan ma kasaayaan, waxaas dhan ma kasaayaan dadkaan. Dadkan qore caaridisay kasaayaan bes, qorigaasay aaminsan yihiin inay wax ku helaan bes, ma kasaayaan oo ala kacabsiga iyo habartey habartey iyo waxaas ka jooga ilaaha jooga iyo dadkaan ma shaqo ma ku lahaa. Awooddiina lasoo baxa, nin kasta wixiisa lasoo baxo, dadkan hala iska celiyo. Wax kas nolosha intaas lewa bes. Meeshan dowlad wax la dhahay ma jiro, qabiilaha meesha iska maamushto maantadan ay nafto dadkooda baabi'inaya, aan naxaynin oo Ilaahay ka furteen oo ayaga oo quubo ku dhacday oo war waxaa tihiin male runta. Awood ilaaha iska leh, waxaa tihiin male jareeroon, waxaad ka qaadi kartiin male maantaas. Waxaa waaye laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. War dadkan intay ku noolaayeen waa dad ama dhargeynin oo Ilaahay, war Ilaahay dharjey karo dhargaay ma dirin, xabadaa ku dhargeysiin runta, dhargaay ma tihiin. Sarahaasaad Ilaahay nin siiyey wax kasta waa nil shuwa nilga yaab. War dad le ammaansi xukun le keena, war dad isxukumaya ma tihiin, dad oo wax toosinaya ma tihiin. Ilaa 60-kii ilaa haddadan wax aad toosiseen male. Ummaddii waa baaba'een, ininkaaba baaba'ay. Kolkaan waa jareer weyn noo taliyaa, waa wallahi jareer weyn talinaya kolkaan, asaa talinaya kolkaan. Arag jareer weynkiisu wax u toosinaya. Marka waa inaan nin taliyaa ay habboon tahay, laakiin ininka cadaalad ma tihin. Dad wax talis oo shaqa ku leedin ma tahan bes, inaa wax cuntiin, inaa wax dishiin, inoo bes noloshin intaas lewa. Dad wax ma ogashiin be, waddanaba saas lagu wadaa. Marka ininka haddaad nolosha isku soo koobteen, wallahi inaan laga yeelayn. Inagna markiina waa dhiminaysiin, ogaada. Marka ninkaasi deg deg haddii lagu soo day waayo ama haddaad dishaanbo, wallahi inaan isdhaafeen, cid isdhaafaysa ma jirto. Assalaamu calaykum, khayran sugnaa.